Maxaa la gudboon xukuumadda? Waxaa la gudboon inay wax ka qabato saamaynta ka dhalata arrimaha ayna gacanta ku hayn. Saamaynta ka dhalata waa cunto yaraan, waa dadka danyarta ee magaalooyinka iyo miyiga ku nool oo baahi cunto ay la soo deristo iyo dhaqaalaha oo hoos u dhaca. Saamaynta ayna xukuumadda qorshe u samayso wax ka qabato waa mas'uuliyad saaran, lagama cararayo. Laakiin xukuumaddu waxayna gacanta ka qaban karin eedeeda ma qaadi karto, taana inaad nala qaato awgeed. Sharaxaadda guud ahaan sababaha doolarka arrintiisu ayna u ahayn wax lagaga qaban karo bangiya la xidho iyo meelaha la orordo waan soo bandhigi doonaa maalmahan. Waan ka gaabinay inaan shacabka la wadaago si cilmiyeysan waxyaalaha keenay in hawsha ay noqoto. Ilaa awalba waxyaalahan way jireen, halkaana ma gaari jirin. Marka taa in maskaxda lagu hayo waa muhiim. Haddii ay qancin bulsho noqotona, bangiyada meelaha ka Wajaale ka xidhan in la xidho waa la samayn karaa. Laakiin ninkii murtida raggii lahaa waxay yidhaahdeen, muran baaba la isugu dhintay marag ha loo yeelo. Waa la xidhi doonaa bangiyada, waa arki doonaa inay hoos dhiceen kale ogaan doonaa, sababtoo ah waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha weeye. Marka laakiin qancin iyo may tidhaahdeen iyo waa laga gaabiyey darteed iyadana inaan u samayno diyaar baan nahay, insha Allah, haddii la yidhaah. Calaa kulli xaal, waxaan ku kalsoonnahay inaan xal ka keeni karno saamaynta ka dhalata arrintaa, oo xalalka laga gaari karo waxaa ka mid ah in la sii ballaariyo barnaamijka quudinta ee dadka masaakiinta ah ama urban safety dadka barnaamijka la yidhaah, inaan ku qancinno deeqbixiyaasha tirada dadka annaga cuntada u baahan ama raashinka u baahan inay ka badan yihiin kuwii hore, la diyaariyo documenti, lacag dheeraad ay soo gasho deegaanka oo dadka la siiyo. Haddii cuntadii korodhay, dadku dhaqaalihiisuna inuu kordhay laga shaqeeyo waa mid. Shaqaalaha dowladdu waa qayb yar oo kooban, mushaharkoodii waxooda waa la marayn karaa, walow ay saameyn doonto bulshadoo dhan ay saameynayso. Taana in qorshe loo qaato. Kulan degdega oo Khamiista ayaan ka leenahay haddii la yidhaha golaha kaabineetku in ka shiro. Laakiin odayaasha iyo mas'uuliyiinta dowladdu dhammaantood waa inay si cilmiyeysan u fahmaan dhibaatada ay hortaagan. Wixii ceebayn siyaasadeed iyo dhaleeceena waa sideeda, laakiin wixii dhaba unbaa iman doona. Abaarta markay bilaabaysay, abaarta maa laga jawaaba, sidaa maa yeelan lahaa, waa laga jawaabay, waan ka soo gudubnay. Laakiin haddana way taagan tahay, roobabku waa sidoodii. Marka waxayna hor yaalla, marka laga tago arrinta barakaca, sicir bararka waa ajende inoo ah, iyo waxayna hor yaalla abaartii oo dhammaan weliba iyo baahidii kale ee shacabka ee adeeg bixintii inay sii socoto. Marka inaan maskaxda ku hayno xaaladda guud ee dalku uu ku jiro iyo saamaynta innaga ay nagu leedahay, si dhaba wadaniyadana aan gacanta isu qabsanno inaan masiibada ummadda ku soo habsanaysa aan ka baxna loo baahan yahay. Xagxagashada siyaasadda iyo ka faa'iidaysigeedu wax natural oo dabiiciya weeya, way iska jiraysaa, laakiin fahankeeda inaan yeelano. Barnaamijkan maanta halkan la isugu yimid, waxaan rajaynayaa dad fara badan oo ay saamayn lahayd sicir bararkaasi oo 930,000 oo qof ama 1 milyan gaadhaya iyo dadka ay la nool yihiin laftigeeda haddii wax loo qabto wax weyn bay ka taraysaa sicir bararka laftigiisa oo ay nolol helaan. Marka barnaamijka inaan si fiican u taageerno, dhammaanteena kaalinteena aan ka qaadanno, dibna aan isugu noqonno bulsho ahaan, oo maadaama ay dhibaato soo socoto dhanka cuntada iyo maciishada la xidhiidha, iyadoo xalkii looga rabay inay gaadho dowladda dhexe lagu jiro, oo ilaa xalay telefoonada aan istaagin, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda lala hadlayey, in la isweydiiyo sababaha arrintu usii socoto iyo weliba isha ay leedahay, haddana inaan gacanta isqabsanno, u diyaargarowno inaan wajahno xaaladda ay nagu soo foolle oo laga yaabo inay u baahnaato dhaqdhaqaaq ka ballaaran kii abaaraha la mida inaan samayno.